Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ku xijaabtay mucallimkii weynaa, khaadimkii Qur'aanka Kariimka, mucallimkii soo saaray jiilal badan oo mucallimiin ah, ee Mucallim Aadan Mucallim Cusmaan oo caan ku ah Mucallin Aadan Garre. Mucallimka ayaa taariikh muuqata oo baridda Qur'aanka Kariimka waxa uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, isagoo soo saaray mucallimiin fara badan oo hadda mucallimiinka ah magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Mucallimka ayaa ugu horreyn waxaa salaadii janaasada lagula tukaday masjidka weyn ee Sheekh Cumar ee ku yaala xaafadda Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho.
Allahu akbar. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Intaasi kadib macallinka waxaa loo soo gelbiyey qabuurahan Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu sameeyey aas weyn oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee culimaudiinka dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba xer cilmi aad u fara badan. Sidoo kale waxaa madasha goobjoog ka ahaa mucallimiin fara badan oo mucallinku uu soo baray Qur'aanka Kariimka ah iyo dad badan oo kasii farcamay. Mucallimka waxaa lagu sagootiyey salliga Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyo towxiidka Rabbi, oo xalaqaad ayaa halkan lagu ogay sida macallinka loogu sagootiyo. Mucallimka ayaa iil kala dhigay, waxaana halkaas talqiinta ka akhriyey Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim oo ka mid ahaa ardaydii mucallimka. Intaasi kadib waxaa halkan kelmad aad u taabatay quluubtii dadka ku sugnaa, islamarkaasina ka hadlaysay u diyaargarowga meydka, ka soo jeediyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdifataax Xaaji Maxamed Faarax oo loo yaqaano Sheekh Cabdifataax Usuuli.
فإذا أتياك وأجلساك وسألاك وقال لك من ربك وما دينك ومن نبيك وما اعتقادك وما الذي مت عليه، فقل لهما الله ربي. فإذا سألاك الثانية فقل لهم الله ربي. فإذا سألاك الثالثة وهي خاتمة الحسنى فقل لهما بلسان طلق بلا خوف ولا فزع الله ربي والإسلام ديني ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيي والقرآن الكريم إمامي والكعبة قبلتي والصلوات فريضتي والمسلمون إخواني وإبراهيم الخليل أبي وأنا عشت ومت على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Geeridu ayadaa wacdi ah. Markii saan oo kaleeto ay sii tahana kumaba sii jirtaba, oo culamaauddiinkii iyo ahlullaahigii, mashaaikhdii, ahlulqur'aankii loo yimaado, qof noolaanayana ma jiro. Wamaa kaana libasharin min qablika alkhuld. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa lagu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Wax adduunkan jooga oo aan dhimanaynin ma jiraan, laakiin waxa uun Ilaahay aan ka baryaynaa waxa waaye in Ilaahay uu noo hagaajiyo khaatumada, in Ilaahay noo hagaajiyo khaatumada, in Ilaahay noo hagaajiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa marka meeshaan maanta aan joogno inay wax naga beddesho. Soomaalidu waa dad fiican oo muslimiin ah oo ku soo tarbiyoobay diinta Islaamka. Waxay ku leeyihiin markii ay arkaan qof gelabgelab ah, "War ma waadan dhimanaynin? Ma waadan qabri lahaynay?" ku dhahayaan. Macnuhu waxa waaye, maanta haddii aad micnaha aad buluutiko iyo been isticmaasho, haddaad xoog isticmaasho, haddaad khalad ku dhaqanto, maalin waxaa jiri doonta aad geeriyootay, maalin waxaa jiri doonta qabriga lagu geeyey, keligaa aad qabriga kula kulmaysid acmaashaadii. Marka intaad nooshahay camalkaaga wanaaji, saasaa laga wadaa. Inta adiga aad nooshahay camalkaaga wanaaji. Meeshaan inay wax naga bedeshaa la rabaa. Marka qubuuraha marka la imaanayo, waxaa loo imaanayaa waxa waaye, hadda inteennan oo qoraxda taagtaagan oo qoraxda saas dhahaynahay, leyraan haysanaa, waa dadaana nahay. Waxa meeshaan ku jiraan ayagana dad waaye. Waxaas idiin muuqda oo ilaa ilo ku wareertaga sii cagaaran, wax hadda caar muuqda oo dhan waa qabri, waa dadaa ku jira meeshaas.
Intaasi kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay oo ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay Mucallim Aadan uu ku jiro sheekha weyn ee murabbiga ah ee Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Cadow oo ku hadlayay afka dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca.
Innaa lillahi wa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan ku geeriyooday oo walaalkeena, macallinkeena, Macallin Aadan oo la yaqaano, oo garabkeena ahay, walaalkeena ahay, oo ahlu duruq sama dhammaantooda ka wada baxay ayaa halkan ku geeriyooday. Naxariis jina Allah siiyo, Ilaahay idinkiis qabrigiis waasa Allah ku dhigo.
Waxaan joognaa maanta aaskii macallinkii weynaa, murshidkii weynaa, gaar ahaan xaqa weyn nagu lahaa, sheekheenii Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, macallinkiisii soo quraan baray iyo dhammaan owlaadda Abusheekh Cali inta ugu badan, sheekhii macallinkii jameecada reer Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, Mucallim Aadam Maxamed Cuthmaan, oo cimrigiisii ku soo qaatay faafinta diinta Ilaahay, aadna waqti u soo geliyey, soona saaray jiilal aad u fara badan ee diinkan Ilaahay anfacay.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa oon isugu nimid janaasadii walaalkeen Mucallim Aadam oo ka mid ahaa jamaacada faca weyn leh ee sheekheenna Abasheekh Kuulow, dariiqadana wax badan u soo khidmeeyey sida la og yahay oo markhaati aan ka nahay. Yaa maanta Alle wuxuu ka yeelay wakhtigiisii uu mataqaanaa adduunka ka wareegi lahaa, uu barsaqa xaggiisa u wareegi lahaa. Marka waxaan isugu nimid duugtiisii. Waxaan ka tacsiyeynaynaa marka insha Allahu tacaala geeridaas naxdinta leh carruurtii uu nooga tegey dhammaantood, gabdho iyo wiilalba, insha Allahu tacaala waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo aga tacsiyeynaynaa Qaadiriye guud, Qaadiriye guud ahaan. Hoos haddii loo soo degana, jamaacada reer Abasheekh Kuulow si khaasaan ugu tacsiyeynaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim oo ka mid ahaa ardadii 80-aadkii macallimka ka qur'aan baratay ayaa nala hadlay, isagoo inooga warramay doorkii wanaagsanaa ee mucallimku ka qaatay fidinta Qur'aanka Kariimka.
Wuxuu ahaa mucallim Qur'aanka dadka bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan kuwa Qur'aanka barta ee dadka bara, qoladii uu Ilaahay yidhi ayuu ka mid ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa ardadii zamankii Qur-aanka uu u khidmaynayey. Macalinka aad buu u fara badnaa, muddo dheer oo 30 sano ka badan ayay ahayd. Ardadii waxaan ahaa aniga 84-tii ilaa 88-dii ardadiisii ayaan ahaa. Ilaa xilligaas iyo ilaa laga soo gaarayay 2010-kii, macalimku wuxuu ahaa mucalimul Qur'aan, Qur'aan dhiga, dad Qur'aan bara ayuu ahaa. Xilligaa markii lasoo gaaray ayuu mucalimku xanuunsaday, dhiikar iyo sokor iyo waxbaa qabtay. Kadibna khidmadii ayuu awoodi waayey. Maca daalika wuxuu ahaa qaari'ul Qur'aan oo maalintay ugu yar tahay rubac Qur'aana akhriya ayuu ahaa. Markii uu gurigiisa aad ugu timaado lama arki jirin ayadoo uusan kitaab Qur'aana u kala baxsanayn. Haddaad aragto asagoo xataa makhaayad iyo meel la isugu yimid fadhiyana, moobilkiisa ayuu Qur'aanka ka akhrin jiray. Walaa nusakii cala Allaahi axadan. Ilaahay waxaan ka baryayaa marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda muslimiinta ah, ahlu Qur'aanka oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa jiilashii ardadii ee aniga igu dufcada ahayd.
Mucallimka ayaa lagu xusuusan doonaa doorkii wanaagsanaa oo khidmaynta diinta Islaamka, iyadoo mucallimiin iyo arday fara badan oo mucallinka ku abtirsada ay tacsi tiiraanyale ka soo dirayaan guud ahaan waddamada caalamka. Xasan Maxamed Samatir Cowki, Hoyga Diinta, Caalamada.